Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku dul istaagi doonaa, Rabbiga weyn haddii uu karaali noqdo, caqabada weyn ee hortaagan wadaxaajoodyada Turkida ay markaasi doonayaan inay garwadeynka ka noqdaan, oo iminka xogaha soo kordhay ay sidoo kale sheegayaan reer galbeedku in ay ku gacan seereen Turkiga qorshihiisa la xiriira inuu isagu dhexdhexaadyaha koowaad uu ka noqdo wadahadalka mucaaradka iyo dowladda federaalka, taasoo ay u arkaan saaxiibada reer galbeedka khayaano iyagu uu ku sameynayo Turkiga, maadaama ay iyagu horey usoo bilaabeen bishii May wadaxaajoodyada mucaaradka iyo dowladda. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ma ka dhabbaa inuu heshiis rasmi ah uu la gaaro mucaaradka Soomaaliya si dalka ay uga dhacaan doorashooyin heshiis lagu yahay? Heshiis waliba oo dhacana Xasan dhankiisa balanta ma ka soo bixi doonaa? Warbixino arrimahaasi ku saabsan iyo falanqeyntooda ayaan qaybtan ku dul istaagi doonaa. Maxayse tahay doonista Xasan Sheekh ee ku saabsan wadaxaajoodyadan? Ma dhabba in madaxweynuhu doonayo 2 sano oo muddo kororsi ah oo uu miiska soo saaray, marka laga soo tago halka sano ee uu ku doodayo dastuurka inuu u ogol yahay? Sise ma aqbali doonaan mucaaradka Soomaaliya? Ma suuragalba in Muqdisho dagaal ka adag midkii dhowaan dhacay inuu ka qarxi karo haddii uu Xasan qodobadan shirka la yimaado? Arrimahaasi oo idil ayaan ku falanqeynaynaa qaybtan. Soo dhawaada saaxiibadeena qaaliga ah, muuqaalka legareeya ayaan ku waa Arbaco 10-ka Juun sanadka 2026. Warkii oo dhan. Waxaa furmila wadaxaajoodyada la rabo inay isugu yimaadaan dhinacyada Villa Soomaaliya iyo mucaaradka qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo hab farsamo iyo hab siyaasadeedba caqabada ay ugu horgudban yihiin, kuwaasoo isugu jira dhanka gudaha iyo dibaddaba saameyntooda. Wakiilada caalamiga qaarkood ayaa diidan in Turkiga uu keliya dhexdhexaadiyaha koowaad uu noqdo, taasoo ay u arkaan in doorkooda uu ku lumi karo maadaama ay arrimahan horey usoo bilaabeen. Laakiin mucaaradka Soomaaliya dhexdoodan ismarwa ayaa ka taagan oo ay dhankooda isku fahmi laayihiin hanaanka loo wajahayo wadaxaajoodyadan. Haddii ay guul daraystaan wadaxaajoodyadan, maxaa magaalada Muqdisho ka dhici kara? Arrimahan oo idil waxaan kala sheekaystay falanqeeyaha weyn, siyaasiga Maxamed Xaadir Nuur, oo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Muqdisho iyo xaaladda taagan weli markaasi laysku mari laayahay aada ula socda. Waan ku salaamayaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, bal dhaqdhaqaaqyadan ka soconaya Muqdisho iyo ismarwaaga taagan iyo doonista Turkida iyo madaxweynaha muddo dhaafka ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka doodooda dhanka gudaha ah, markii aad eegtay waa maxay waxa kuu muuqanaya?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Dabcan doodaha dib heshiisiinta iyo in si laisku soo dhaweeyo siyaasiyiinta Soomaalida waxay ahaayeen qodob aada u taagan ka gadaal markii magaalada Muqdisho ay xabad ka dhacday oo dowladda Soomaaliya ay weerartay mucaaradka qayb ka mid a, oo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Adduunku wuxuu usoo jihaystay ama u arkay inay khatar badan meesha ka, sidaas darteed waxaa la abuuray nidaam lagu wada hadalsiinayo dhinacyada siyaasadda isku haya. Arrintaasna waxay ahayd arrin ay Turkidu garwadeen ka ahaayeen. Dood aad u xiiso badan ayaana dhinacyada u dhexayso muranka siyaasadda dhex martay. Aakhirkiina waxaa laisla go'aamiyey in yani guddiyo farsamo la magacaabo, kadibna loo gudbo nidaamka wadaxaajoodka saxda ah. Marka hadallo kale ka daba imaanayo. Dabcan arrimahaasi waxaa laga yaabaa in yani waxyaalo badan oo annaga aan fahamsan inay jiraan, inkastoo haddana wixii weli socdaan oo fursaddii aysan weli dhammaanin. Haddana buuqa waxaa umalaysaa in waddamo kale ay soo farageliyeen. Laga yaabay in yani Turkida laftirkeeda si loo maaragtay loo dhaliilayo oo waxyaalo badan loo arkayo inay ayadana kulug lahayd. Wadamada Soomaaliya taageera badankooda laftirkooda ayagana aragti kale ay qabaan. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira marka oo iskaashaday waxay keeneen in wixii iyo systemkii iyo hawlihii socday xoogaa ay hadda ay u muuqanayaan kuwa dib loo dhigaayo.
Waxaa la leeyahay, Maxamedow, mucaaradka dhexdooda isdiidmooyin ayaa ka jira. Sidoo kale waxay diidan yihiin baa la leeyahay dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in door uu ku lahaado wadaxaajoodyadan. Marka haddiiba mucaaradka ay ka simnaayeen mabda'a Xasan Sheekh iyo rabitaankiisa inay hal dhinac ay kaga soo wada jeestaan oo ay diidaan, maxaa keenayaad is leedahay inay yidhaahdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorka wadaxaajoodyadan qayb kama noqon karo isagoo garab gaar ah?
Dabcan doodaha horta dhinacyada kala duwan ay ka imaanayaan. Waxaa jira madal la yidhahdo samata bixinta.
oo ay ku midaysan yihiin labada maamul goboleed, waa Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed Xamar joogay, ama madaxweyne hore ha noqdo ama ra-iisul wasaare hore ama wasiirayaal hore iyo waxyaalaha dad noocaasa ayaa jiray. Madaxweyne Farmaajo dabcan inkastoo isagana uu qayb ka ahaa mucaaradka, haddana yani member kama ahayn ama xubin kama ahayn. Laga yaaba in dhowr mar loo jeediyey inuu golahan kusoo biiro. Ayada laftirkeeda marka waxay keenaysaa aragtiyo kale, maxaa yeelay tiimkan tiim dhisan oo duulayay oo meel u socday oo doodahooda cadyahay ahaayeen, laakiin madaxweyne Farmaajo doodihiisa ma caddayn. Marka markii wadahadalka la gaaray iyo waqtigeedii banaanka loo soo baxana, dabcan isagana hadda wuxuu ka mid noqday dadka meesha dambe ama baska qaybta dambe kasoo raacayo. Ayadana aragtiyo kale oo xoogaa qaar badan oo ka tirsan isbahaysiga jiro. Taasna laftirkeeda waxay meesha ay keentay in mucaaradku uu xoogaa ay cagajiidaan. Dabcan inkastoo hadda xogta hoose aanan la soconin iyo siday wax u socdaan iyo habka loo doodayo, laakiin qiyaastaan bixinayna waxaa waaye qolo kasta waxay rajeynaysaa in waxaan ay kusoo dhamaadaan hab isfahan ah. Mucaaradka dadka ugu baahida badan waayo maanta in doorashada sida ogolyaha aadaan, maxaa yeelay bannaankay joogaan, resourcekii dalka ayuu gacan kuma hayaan, xil ma hayaan, xukunna ma hayaan, xoolana ma hayaan. Runtii wax keliya ay u ordayaan waxa weeyaan in isbeddelka ay qayb ka noqdaan. Taliska hadda Soomaaliya xukumaana uu si nabadgelyo ah loo aado doorashada si wada ogol yahay. Marka ayagu baahidooda horta aaday banaanka u taallaa, wayna caddaa, laakiin xoogaa farsamo ahaan ayaa laga yaabaa xoogaa inuu muranada noocaas uu jiro iyo ayagoo xoogaa runtii qofba qofka kaleeto uu maaragtay somehow sida jirto xoogaa dee biniaadamkuna damaacigiisu iska badan yahay. Marka hadda wax weyn oo buuran oo lagu sii kala tegayo meesha ma yaalla. Cagajiidkoodana wuxuu focuska ama diiradda saaraya bal wax laisla og yahay in la wada aado oo si saxa loo wajaho. Marka doodaha noocaas waaye, laakiin bini aadan waaye dadku, dee dad doodayo nool waaye, dood badan ayaa ay muddo soo wadeen. Aragtidaas marka cagajiidka xaggeedana waxaan dhihi karaa dee weli waxbaa jiro oo bisayl badan ma jiro. Marka waxbay bislaynayaan, marka markay bislayaan banaanka usoo baxayaan. Marka anigu dee aragti ku daraayo waa intaas. Dhinac kale haddaan ka fiiriyo, dee dadku waa wada madaxriyadoon, qof walba wuxuu rabaa inuu noqdo ninka ugu sarreeya madaxa dalka noqdo. Dagaal kale la geli doonaa, laakiin hadda waxaa lagu midaysan yahay in systemka maanta joogaa dhinac laga noqdo oo la ogoleysiiyo inuu doorashadiis la ogol yahay la qabto. Kadibna doodo kaloo siyaasiya iyo kambeyniya olole kala bilaaban doono doorashooyinka iyo waxyaalaha la xiriiro. Marka laga yaabo marka tii ololihii doorasho inay soo horumarsadeen marka qaarkiisa wax dhici kara, laakiin somehow hadda wax culeys badanna ma jiro, buuq badanna ma jiro, jawi waa degan yahay. Si miirla loo doodaya, dadka inay wada hadlaanna wax wanaagsan waaye, si meesha loo socdo oo iyadoo la og yahay loogu wada guuro.
Waxaa isbeddel ay ku samaysay dowladda Turkiga safiirkeedii ee Soomaaliya oo ay mid cusub usoo magacowday. Marka Turkiga isbeddelkan uu sameeyey ma waxay la xiriiri kartaa arrimaha taagan ee gudaha, misna eedii isaga loo jeediyey ee ahayd kumilanka siyaasadda Soomaaliya, weliba la safashada dhinac gaar ah, inuu xalinaya miyay u muuqataa?
Horta diblomaasiyadda siday ku shaqeyso iyo sidaan annaga aan yani fahan aan ka haysano, dowlad walba waxay soo magacaawdaa shaksi, shaksigaasna muddo qaataa. Muddadana waa sanadaha, sanawaad waaye oo dowlad walba ay u go-an tahay. Qaara 5 sana, qaara 4 sana, qaara 3 sana, qaara 2 sana. Marka waxaa laga yaabaa Turkiga in yani waqtigii uu Soomaaliya safiir kasii ahaan lahaa inay intaa ku eg tahay. Safiirka un waa wakiil dowladahaasi ka ah oo informationada Soomaaliya ka qaado xagga gudbiyo. Dabcan xogta uu bixinayana dee dowladaha inta badan safiirada kuma qanacsane, yani sirdoon kale iyo ilo kale warka ka helaana jiro. Marka de waa la dhaliili karay oo waqtigii ugu dambeysay wuxuu aad yani ugu janjeeray sida la sheegayo Villa Soomaaliya. Dabcan mucaaradka qaybo kamidana wuu la kulmaayey oo waxbuu la wada, laakiin sida xoogga wuxuu dhinaca u saaraya dowladnimada. Marka dee safiir waddan ka shaqaynayana dee mar walbeeto waad og tahay oo cidda sharciga haysa ayuu u badnaanaya, laakiin maanta sharcigii Villa Soomaaliya ku shaqaynaysa 15-ka miya way u dambeysay. Hal sano ama hadda bilooyinkan hadda lagu jirana waa bilooyin aan yani qaanuunka uu siinay madaxweynaha inuu si sharciga kusii joogo. Keliya wuxuu noqonayaa waa xilgaarsiin ama siihaye inta doorashada laga gaarayo ama isaga kusoo baxayo ama qolo kale imaanayso. Marka isagana dabcan eedahaasi inkastoo dee dareen u jiray oo Turkiga aada looga cabanayo oo dababaadka gaadiidka dagaalka iyo waxyaalaha aadka fara badan hadda dowladda isticmaalayso ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya ku caawiso, sidoo kale ciidamada ay tababarto, haddana dee qofku marka waa waxay keenaysaa marka in dhaliisheeda ay qaadanayaan. Soomaaliya waxaa ciidanka loogu tababarayo, loogu qalabeynayo inay nabadeeda iyo xasiloonida kusoo celiso.
Laakiin looma siinayn inay mucaarad iyo shacabka kula dagaalanto. Marka ayada laftigeedana eed kale waaye. Marka eedahaasoo is urursaday ayuu safiirka dusha saaranayay. Waxa keliya oo meesha yaalan waxay ahayd inuusan jawaab ka bixin weerarada ay dowladda sameynayso iyo hubka ay isticmaalayso. Marka gawaaridii la burburiyey ee Turkidana runtii dareen badan oo dowladda Turki imaanaya ayay keeneen. Marka waana dood hadda taagan oo amni waaye. Waxaa hadda Turkiga ay ku dagaalamayaan. Turki ma rabaan Soomaaliya inay shaksi dhinaciisa xigsadaan, mustaqbalkooday ka leeyihiin. Cid kastoo siyaasadda Soomaaliya danaynaysana waxay rabaan inay la shaqaystaan. Midaasna waxay keentay in waxyaalo badan oo Turkida uu aaminsana uu ka tanasulayo. Marka maanta runtaa la arkay, runtaa loo soo daadegay. Xaqiiqadan waxa waaye in Soomaaliya maanta ay ku dadaalayaan in Soomaaliya waxay heshiis ku tahay la wada aado. Waxa heshiis lagu ahayna waa la ogaaday inay cidna meel geyn karin, oo haddaba caasimadda wixii ka dhacay ayaa markhaati u wada.
Ma kula tahay Turkiga ee dhanka Madaxweyne Xasan tabashooyinka ay mucaaradku ka qabaan iyo dadka Soomaaliyeed ee muddo kororsiisa ka mid tahay iyo doorashada halka dhinac inuu hor istaagi karo nooc waliba uu ku xakameeyo, maadaama uu si weyn dowladda Xasan misna wada shaqeyn ay kala dhexayso?
Dooda ugu badan horta oo aan arkaynay ama daawanaynay, dee mucaaradku ayagu ma aha mucaarad yani gacanka hadalka u carara. Waxa gacanka hadalka iyo xabadda ridaaya dowladda Soomaaliya ahayd, waxa weeraraya dowladda Soomaaliya ahayd. Laakiin mucaaradku waxay qabeen aragti ah in isbeddel loo baahan yahay, in waqtigii madaxweynaha ka dhamaaday. Ayagu wuxuu ku ekaa in la hadlo, laakiin dowladdu waxay hadalkaas kaga jawaabtay inay xabadda rido. Marka xabaddaas waxay keentay inay indhihii caalamka oo dhan ay soo wada qabtaan. Dabcan dowladdana waa lagu canaantay midaas. Arrintaas hadda su-aashaada ahayd xal ma u noqonaysaa ama ma lagu joojin karaa? Dabcan haddii waxa laisku hayay ama dooda ahayd xal laga gaaro, dee cid is haysata ma jirtaba. Mucaaradku waxay taagan yihiin in doorasho la aado, dowladdana waxay taagneed aniga sharci ahaan hal sana dastuurka isiiyo. Marka haddii intaas laga heshiiyo, dee maba jiri kartaba in lasii dagaalamo, in qor lasii qaado, in muranka uu sii socdo. Wejiga labaada loo gudbi doonaa oo olole kale iyo siyaasad iyo wax kale la geli doonaa. Marka Turkiga maku guuleysan doonaa? Sanaya Soomaaliya maanta xoogga ugu badan ee dowladda Soomaaliya taageerto waa dowladda Turkiga. Wax ciidamada u tababara, dhaqaale ahaan waxa caawiya, waxa ilaha dhaqaalaha ma kontroola, iyo sida siyaasadda saxda ay Turkiga ee Soomaaliya ula falgelaysa aad u xoog badan tahay. Marka dhinacyadaas oo dhan marka laga fiiriyo iyo saaxiibo badan ay ku dhex leedahay gudaha Soomaaliya, waxay keenayaan in yani xaaladda hadda jirto ay xasito. Marka waana ku guuleysanaya hadday daacad ka tahay oo aysan cidna la jirsanin oo si aqliga iyo caafimaadka maskaxda qabta ay ku shaqaynayaan, waxay ku guuleysan doonaan in la xaliyo waxaan Soomaaliyana waxay heshiis ku ahayd la wada aado. Haddii laakiin weli dareenkii laga qabay uu weli sii jiro, dee dabcan Soomaali dabeecadaha noocaasa ma aqbali doonaan oo way ka dagaalami doonaan.
Waayahay Maxamed, abihii ugu dambeeyana ku guda jirnaa, bal maxay tahay fariinta ugu dambeysa oo aad diri lahayd ee xaaladda taagan ee Soomaaliya?
Soomaaliya nabaday u baahan tahay, xasiloonay u baahan tahay, degganaanay u baahan tahay. Dadkan way daaleen, xabad ma rabaan, qax ma rabaan. Waddanku waa baaba'san yahay, dhaqaale ahaan waa dhintay, lacagtii shilin Soomaaliga ma shaqayso, amni lagu kalsoonaan karo Soomaaliya o dhan ma jiro, ummaddii shaqo ma haystaan, dhalinyaradii way dhimanayaan. Wax qorshe oo nolosha la xiriira oo hore loo sameeyey ama hadda la sameynaya ma jirto. Intaasoo dhibaato ayadoo jirto, waxaan ku baaqayaa inaan dadkani xabad loo horseedin, xabadna la ridin. Xabaddu wax xalay keenta ma lahan, waxbay burburisaa, wax ma dhisto, dhimashay keentaa, qaxay keentaa, nolosha bini'aadanka in maaragtay ay burburtay keentaa. Marka intii xabad la ridi lahaa ha lagu bedelo xal. Labada dhinac ee Soomaaliya isku haya, ama mucaarad ama muxaafid, waxaan kula talin lahaa afka ka wada hadla, dooda siyaasiga keena, laakiin xabaddu hala joojiya. Xabadii xal ma noqoto, xabadii cidina guul kuma gaarayso, xabadii cidna xal uma aha. Marka waxaan rajeynaya inay ayaguna ay mar dambe isu laaban doonin wixii maalin Muqdisho ka dhacay.